Gabadhaas mujeediin la socoto gymkaas la dhiganaa, dariskayga waa iska barto.
Barasho wanaagsan.
Meeshaa mujadiin taleefon ay ii dhiibeen, waxay taagan yihiin TikTok naga duub, way dhibeen. Haye, socda bal, shaqaalahooda ahay adhay my lifekayga ku jira. Haye.
One, two, three, down, down, two, down, three, down.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda jecla, ay soo dhawaada meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashin Nasra Abtidoon oo idiin wado muuqaal cusub. Ugu horreyn channelka subscribe noo saar haddaa nagu cusub tahay, haddaa hore nala joogtana like-ta ka ilaawin. Maanta muuqaalka idiin wado muxuu ku saabsan yahay? Iska qiyaasa. Maanta muuqaalka idiin wado wuxuu ku saabsan yahay a day in my life, hal maalin oo nolosheyda ka mid ah, waxa aa qabanayo subax ilaa habeen aa idiin duubi doonaa insha Allah. Ma rabin muuqaalka inuu dheeraado, waxaa isku day doonaa inaa idiin soo koobo. Subaxdeeda halkaanay ka bilaabanaysaa. Waa morning, waa xili hore. Meeshaana waxaa kusoo shubtay koob shaax oo green tea ah, green tea with lemon waaye. Inta waxaa igu diyaarsan alaabahaygii, buwaagta aa aqrisan rabay, buugga aqrisanaya, book journal aan ku sameeyo. Kastoo baryahanba journal aa sameynin, beenta hadda iska dhowro. Skincare halkaas ii yaalo. Marka koowaad waxaa sameynayaa contact lenska xirnayaa. Skincareka mar walba waxaa iiga horey intaanan kareem iyo waxaas tataabanin contact lenska gashtaa. So saa oo suuliga musqusha kusoo gashan jira maraayadiisa maanta, laakiin inta ku gashanaya maadaama video aduuyo. Subaxdeedana halkaanay ka bilaabanaysaa.
Salaamaya, good morning. Maxaa la dhahaa?
A day in my life aduuya.
Walaahi dheh, anma ku jiraa marka?
Waa lagu weydiinaa saana u jirta ad maxaa qabanaysaa?
Ana suuqaa socdaa.
Gymka isla aadayna dee.
Gymka later.
Ah, gymka.
Hadhow aadina. Salaama.
Ay, take care. Saaxiibayaal, hadda meeshan waxaa iigu diyaarsan skin carekeyga oo aan rabo inaan marsado maadaama morning ay tahay. Waxaa meeshan ku haystaa kareemkeyga moisturizerka, kareemkeyga qoraxda iyo serumteyda. All skin careka isticmaalayo waa Korean, waana from Abosto. Skincarekeyga waa soo marsaday, mujeediino hadda wejigeyga farqiga udhexeeya isu dhalaalayo, glowing waa, maasha Allah. Quruxteeda kaleeto skinkeyga mar walba aniga waa ku dadaalaa, ma fahanteen? Alaab tayalen waxaa ugu tegaysiin Abosto haddaa rabtiin skincare tayale oo waxaa ku dhaha wejigiina caawinayo. Aniga waa kaasa, maasha Allah, wejigeyga nadiif, glowing, brightening, allahuma baarik. Saaxiibayaal, markaa maxaa la dhihi jiray skincarekeen marsada kadib buuggaana aqrinayaa, Qilaalada Mucaashaqiinta. Buwaag badan oo ii imaato TikTok aa soo dhigay kamid ahaa, soo asagaa ku bilaabay, kuwa kale wiil maanan bilaabin. All buwaagta oo isku qasi jira, laakiin hadda waxaa go'aansaday inaa hal hal xabo u aqriyo. Markaa mid dhamay mid kale inaa bilaabo. Andan meeshaan waxaa kusoo diyaarsaday laba xabo ukun ee aa sokor kusoo dubay. Maanta macaan igeysa maaqaan, saaka asuu kacayba macaana lasoo kacay iyo craving. So ukunta maanta cusbo dhamaan ku darsan, ukun iyo canjeera isku cuni, kadibna koob shaax oo black tea oo bilaash sokoraa soo cabay. After that waxaa sameeyey xijaabkeyga jag isku soo siiyey, hoosna waxaa kasoo xirtay dharkeyga gymka, koofiyadeyda iyo dhagaheyga headphoneskana waa soo qaatay, buraashadeeda biyaha, indhashareerkeyga. Kaaliska arag, naag diyaarsan. Indhashareerka laakiin ma xiran dooni maadaama muuqaal aad waa, laakiin normally waxaa sameyn jiray guriga markaa kasoo baxaa indhashareer la-aan ma bixiyeenin, laakiin maanta xas dhamaata maad muuqaal aad duubosid, bal sug dadka ku dhex dhumine qof kale iyo asxaabta YouTube-ka isdhehne qof kale ma wax idin duuboy, Nasra ma aha miya?
Xaafadan foolxumada duubitaanka laga dhaaf.
Anina wax xareey ma rabi because shaqaa ku haystaa.
Walaal joog.
See waxaan inaa shaqaa haystaa be, waxaa duubayaa be. Waa maxaa liiga dafi kara ma jirto, naag wax liiga dafaa ma jirto. Islii waxaa le moobeelada waa la dafaa, wax walba waa la dafaa, ma fahanteen? Marka
Boorsada xataa la dafaa labadan beri.
Dhagax xataa waa la iska dafaa kula amano. Gabadhaas mujeediin la socoto gymkaas la dhiganaa, dariskayga waa iska barto.
Barasho wanaagsan.
Saaxiib yaal, hadda gymka markaas soo galay, saa arkoosinbo, meeshaana waxaa daartay mobeelka, kadibna treadmillka saaranahe. Soo dhagaa iigu jiro, waxaa dhegeysanayay muxaadaro cusub oo lasoo geliyay YouTube-ka oo isku diyaarinta Ramadaanka ah oo Sheekh Mustafe ah. Waa ogtiin, favorite sheeqeyga waaye. Marka meeshaan waxaas dhahday time oo fiican waay, timeka ugu badana wax dhegeysto waa inta ana gymka ku jiro iyo markaas socod sameynayo. Xiliyada ugu badan podcastiyada aa dhegeysto, xiliyada ugu badan isdhahayo dee xalqooyin ama wax un markaas aa rabo inaa dhegeysto, xiliyada aa ka faa'iideysto waaye. Kadibna hadda treadmillka saaranahe, cabaareera iskululeeyay. Kadib workoutkeyga owlaan duuduubeynin, dee waa ogtihiin. Maxaa la dhihi jira, haddana gymka dad badan, kaamirada dee ani hadaa is asturo xataa, anoo asturan aad duuba xataa, dadka kale gadaasheeda ka babaqi inay soo qabato kaamirada. Marka maanan duubin workoutkeyga. Markaa soo dhamaysta kadibna waxaa cabayaa protein. Proteinkaasaa cabay. Kadibna waa ikana anoo miraayada taagan oo meeshaan buraashad dheer, ma fahanteen, oo iisoo dhamaatay waxaygii. Kaaliska arag adiga, waxaa ku jira one hour and a half a ku jira gymka.
Aday workoutkeygii maanta aa lahaa, ma fahamteen, zaaid aa u faraxsanaya. Sababta mataqaanii, maalin walba oo qeyb ka mid ah, yacni maalintayda markuu exercise ama workout ku jiro hadda dareemayo.
Meeshaan mujadiin taleefon ay ii dhiibeen, waxay taagan yihiin TikTok naga duub, way dhibeen. Haye, socda bal, shaqaalahooda ahay adhay my lifekeyga ku jira. Haye.
One, two, three, down, one, down, two, down, three, down.
Waa qaladeen, waa qaladeen. Misla xataa ninka koo dhihina bilaawdeen, ninkii koo dhihin.
One markuu bilaabo.
Yo, markuu dhahay one inta la bilaaban boo sii bilaawdeen.
Gymka markaa kasoo baxay kadib guriga imaaday, dharka iska bedelaalahaas ma duubin clipkaas. Kadibna waxaa imaaday saaloonka Queendom oo aan ka qaato make up class muddada yar aa joogo. Inkastoo aysan badnayn waqtiga aa joogaya Nairobi, haddana waxaas dhahay make up wax unbuu ka anfacaya. Make up class aa dhiganaya baryahan. Snapchatka waa iga warheysiin. So haddaa jeceshahay inaa make up baratid, Queendom Salon way bixiyaan make up class oo subaxdii ay bixiyaan. Waa ka qaadan kartaa, waana ka baran kartaa. Saas ula socda insha Allah. Ani meeshaasaa ka dhiganaya hadda baryahan weegagii aa joogay, inkastoo hadda safarkeyga uu soo dhawaaday inaa baxo. Kadib makeupkeyga classkan ka qaatay, macalimadan ee bixisa, anigana practicadii aa sameeyey. And then waxaa sameeyey cidiyaha, waxaa dhahay in la ii xiraa rabaa. Gabadho badan iyo dad kaloo badana arkaya oo markaa cidiya ii xiran iisoo qoraya, cidiyaha maxaa waa xaaraan, ma lagu tukan karo? I know in lagu tukan karin, dee aniga salaad kuma tukadabo, ma fahanteen? Markaa xirtana, markaa dantay ka dhamaysta iska furlay, salaadeeda tukadaa. Intaas kadibna timaha la ii hagaajiyey saaloonka kulli Queendom le ka samaysta waxa dhan cidiyaha timaha. Kadibna waa kaas anuu cidiyahayga idinku faanayo. Gurigaa soo aaday si aa isku diyaariyo. Subxaan Allah, waqtiguu soo ordaayo waa yaabeysaa, ma fahanteen?
Saaxiibayaal, saaloonka ka imaaday, classkayga markaa qaatay kadib cidiyaha la iisoo sameeyey. Markii cidiyaha la iisoo sameeyey gurigaa imaaday, ma fahanteen, waa labistay, saa ujeediin, dharka iska bedelay. Waxaa hadda u socdaa casho, ma fahanteen, yaa casho oo familigeyga, cousinskeyga iyo adeer aan ku balansanahna baa u socdaa. Hadda waa isdiyaariyey, iyo ka hoose ii taagan yihiin, waan degayaa. Kadibna waa arki doontiin meesha cashada kasoo cuni doono iyo jawigeena. Kuley maalinteeda gabagaba waay, maadaama hadda habeen ay noqotay, maqribaa laga soo baxay. Isla socod wanaagsan. Waqtiga siduu iigu yaraada darteed xitaa waa ka gaari waa inaa suniya hagaajisto. Just waa shalleeyay, ma fahamteen, maadaama ayaantaa makeup ay barnaa xasdaa suniya aa samaysat, laakiin time u waayay because aadaa u dahay cidiyaha inta la sameynaya ku dahay, because cidiyaha waqtiga qaataan sameyntooda.
Hadda maqaayadii aa imaada, saaxiibayaal, ma fahanteen, waa ikana anoo maqaayada fadhiyo, iscaajabin oo isku bogbogooyo. Kadibna cashadiyaa dalbanay, waana loo keenay, waa casheenay, waa badneen. Maxaa waaye, ma fahanteen, aniga waaba hilmaambano, ma fahanteen, sheeka ii socotay, adeeraa noo sheekeynaya. Soo inaa cashada doo dhan waa iloob. Markaa la casheeyay kadib waxaa soo xasuusta inaa video a day in my life aa duubayay. Cidiyahana ilaa maanta waa idinkugu faanoyaale, igu qaata. Gacanteeda waan jeclaadaa marka waxaa ku dhahay nails ay ii xiran yihiin, ma fahanteen, kaaliska arag. Kadibna waxaa la ii dalbay keeg ay ku qorantahay "Bye bye Nasra", because safarkeygii aada u soo dhow, waqti yaraa ii haray, dhowr habeen un baa ka hartay. Marka waa la iisoo hormariyey, ma fahanteen. Waxaa la yidhaha, saaxiib jaanis markale makuuga heleyne, hadda kusii macsalaameyneyna. Keegaasna aa la ii dalbaa, la ii keenay. Meeshiyaas keeg iskaga cuncunay, waqti qurux badanaa qaadanay, maasha Allah, family time iska ahayd.
Ma fahanteen? Kadibna meesha aa joogna jawigeeda saasuu ahaa, saasay u qurux badneed maqaayadda. Waa ekana anigiyo soo baxaayo, ma fahanteen? Oo markaan banaanka usii socdo, maqaayadii waa kasoo dhamaano, banaanka sii baxaayo, meel iska jawi yara deganay ahayd. Kadibna gaarigeeniyaa jaf kusoo dhahnay, ma fahanteen? Labadan gabdhoodna iska barta yaa cousins-keyga waa iyagana. Waxaa waaye dad kaleeto ma laydin tusine. Muuqaalkeena halkaasuu kusoo gabagaboobay, A Day in My Life. Waa ku mahadsantiin daawashada aad daawatay. Haddaa ilaa inta soo gaarta, like-ta anaga ilaawin.